Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa xilal cusub u magacaabay mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xisbigaasi iyo kuwo kaloo cusub. War-saxaafadeedu Khamiista 13-ka Abriil soo saaray guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagu sheegay in mas'uuliyiintan oo ka kooban 10 mas'uul loo magacaabay xilalkan: in xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID loo magacaabay Mudane Raage Axmed Yuusuf, in Cali Saleebaan Maxamuud loo magacaabay xogayaha howlaha guud iyo dibudhiska xisbiga UCID, halka sidoo kalena xogayaha duulista iyo hawada loo magacaabay Bashiir Xasan Xamari. Xogayaha amniga ee xisbiga UCID ayaa sidoo kalena loo magacaabay Cabdiweli Xuseen Gaambiye. Farxaan Axmed Yuusuf, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID. Cabdiweli Xasan Cilmi, xogayaha isgaadhsiinta ee xisbiga UCID. Cabdikariin Saleebaan Dire ayaa isna loo magacaabay xogaye ku-xigeenka xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID. Aamine Cabdilaahi Faarax ayaa sidoo kalena waxaa loo magacaabay xogaye ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa sidoo kalena lagu sheegay in xogayihii hore warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, loo magacaabay xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID, halka sidoo kalena xogayihii hore arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Saleebaan Rabaax, loo magacaabay xogayaha daryeelka arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Cabdiqani Ibraahim Salaaf ayaa sidoo kalena loo magacaabay xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID. Mas-uuliyiintan xilalka loo magacaabay ayaa badankooda dib looga soo celiyey xilalkii ay hore u hayeen. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.